Arbacada ay kala wareegayaan. Barnaamijkaasi waxaa sinii daadinaysa waa anigoo Sacaada iyo walaashay Mako Cabdi. Habeen wanaagsan, Mako.
Habeen wanaagsan, saaxiib. Waa sida ay soo sheegtay Sacaada. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xulka toddobaadka iyo miisiga iyo salaamaha oo aad aalaaba nooga barateen habeen walba. Sida ay soo sheegtay Sacaada, Salaasa iyo Arbaca ay kala wareegayso. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijkii ayaa si toosa inoogu bilaabmaya, daawadayaal. Horta Sacaada, waxaan jeclaa in aan bulshada reer Jabuuti hambalyo halkan uga darno, hambalyadaasi oo ah in maalintii 1-da bishii Nofembar ay ahayd, ee maalintii Axaddii, ay bulshada reer Jabuuti si tiro badan ay iskugu soo baxeen socod ay ku dalbayaan oo amba ay ku rabaan in mar kale uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu qabto hogaanka dalka.
Usoo banaan baxay.
Sidaas darteed annaga laftigayga, saaxiib, iyo barnaamijka intaba ayaan ugu talagalnay hees aan si gaar ah caawa aan ugu saarayno madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Heeskaasi ayaan jeclahay hortaba in aan barnaamijka ku furno inta aan barnaamijka horta u gudagelin. Farsamayaqaan oo tahay, heeskaas ayaan weydiisanaynaa daawadayaasha farsamo yaqaaniinta aan idhaahdee in ay inoo soo sii daayaan in yar kadib, balse waxaan jeclahay hortaba in saacadaan qaadano xagga dhambaalada ee daawadayaashu ay noo soo direen. Warqadda ugu horeysa ee gacantayda ku jirta waxa ay tahay Maxamed Xasan ayay inooga timid oo waxbarasho ku jooga dalka Faransiiska buu yidhi. Waxaan salaamo qaaliya u dirayaa, buu yidhi, labadeeda waalid ee kale ah hooyo Aamina Aadan iyo aaba Xasan Kulmiye. Wiilkaasi waxaa kale uu salaamayaa, saaxiib, walaalihii oo dhan iyo walaalkii oo ku nool gaar ahaan dalka Canada, buu yidhi, iyo xaaskiisa iyo labadiisa caruura. Sidoo kale waxaa salaamayaa, buu yidhi, qaraabadeeda iyo sida ilmadarada, ilmaabtiyaasha iyo xaasuuskooda iyo caruurtooda ayaan salaamayaa. Wiilkaasi waxaa kaloo salaamayaa, buu yidhi, adeerkay Cabdilaahi oo jooga dalka Etoobiya ayaan si gaara u salaamayaa, buu leeyahay, iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waa tahay, saaxiib, ka soco.
Ana waraaqado oo kala duwan baan caawa gacanta ku hayaa, si aada loo soo sharaxay.
Waa tahay.
Waraaqada horeysa waxa weeyaan waxaa soo qortay Faadimo Rayaale. Waxaana si gaara u salaamayaabay tiri, kagana qayb qaadanayaa oo si gaara u salaamayaabay tiri madaxweynaha dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooridiisa Khadar Maxamuud Xeeb bay tiri. Waxaana ku xusuusinayaa bay tiri caruurteeda oo kale ah Cali Maxamed Cabdi, Cusmaan Maxamed Cabdi, labadeyda ciyaal oo kale ah bay tiri Xaawo iyo Aadan, labadeeda mataana oo kale ah Xaawo iyo Aadan. Walaalahadan ku sixjisiinayaa bay tiri Caasho Rayaale iyo labadeeda ubad oo joogta Norvege, Amina Rayaale oo Suwaad joogta bay tiri, iyo Hibo Rayaale oo ku degan gobolka Cali Sabiixe. Dhammaan bay tiri ummadda muslimka dhammaantood meel kastay joogaanba salaan gaaran hawada u marinaya. Annaguna waan kula salaamanaa baan ka leenahay Faadimo Rayaale. Ka socmako
Waa tahay, saaxiib. Heeskii aan ballan qaaday ayaan jeclahay in ay ii sheegayaan farsamo yaqaaniintu inay diyaar tahay. Daawasho wacan ayaa lena. Waa heeskii aan sida gaarka ugu talagalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Noo kacee gabaldhacyo waa dunida ka fadhiidi waajibkiise geediga horseedo. Geesiga inoo kacee gabaldhacyo waa dunida ka fadhiidi waajibkiise geediga horseedo. Ugibaahilaaco kudkuda daroore gidigeen dadweyno barwaaqaynu kaanayo wanaguulamaadi. Ugibahilaaco kudkuda daroore gidigeen dadweyno barwaaqaynu kaanayo wanaguulamaadi. Meel sare ku gaanaye alowgeela mooda. Alowgeela nooda. Alowgeela nooda. Meel sare ku gaanaye alowgeela nooda. Alowgeela nooda. Alowgeela nooda.
Allow inuuda waa heeskaan caawa ugu talagalnay barnaamijka inuu qeyb kaga noqdo, uu ka qayb qaataan idhaahdee in madaxweynaha Jamhuuriyadda heeskaasi aan si shakhsi ahaan aan ugu dooranay. Daawadayaal, waxaan si gaara anagu waa saaxiib aan u dalbaynaa amba aan halkan ka sheeganaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu yahay shakhsiga aan si caad oo marag u baahnayn uu yahay in loo doorto mar kale hogaanka dalka ayaa leenahay. Taasna waxaa si wanaagsan u muujiyey bulshada sida tirada badan ugu soo baxday maalintii Axadii ee codsigoogu uu ahaa saaxiib inoo joog madaxweyne, waan ku jecelnahay in mar kale aad inu hogaamiso oo aad doorashada madaxtinimo isku soo sharaxdo.
Sidaan oginba markay cishadii horta sidii loo banaan baxay la socday.
Waa tahay saaxiib.
Dadku mid keliyaatay cod keliyaata ayay maxadanay ku midoobeen, ay kuna qaraar goosteen. Intay ku qaraar goosteenna waxay ahayd inuu madaxweynuhuga hogaanka sii hayo.
Waa tahay.
Taasi bay ahayd. Telefoon baan qaadanaynaa. Alo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalkaa, kusoo dhawow barnaamijkaa toos ugu jirta. Magacaaga saddexna, meesha ka soo hadlaysa?
Nigaan xaggaan naga salaamaya labadiinaa gabdhood.
Waan kaa qaadnay walaalkay, kusoo dhawow.
Hooyaday oo Cali Sabiix joogtaan salaamaya marka horeysa.
Waan ku maqlanahay, ka soco.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti marka labaad. Waa
Ay, waan ka xunay wiilkaas.
Waan ka xumaa wiilkaasi telefoonku ka go-ay. Waxaan u rajaynaynaa inuu khadka dambe uu kaga qayb qaato
barnaamijka, waan rajaynaynaa. Warqada gacanteeda ku jirta saaxiib waxaa inooga timid Khadraa Cali Maxamed. Waxaan salaamayaa bay leedahay waalidadeeda iyo walaalahay oo kale ah Xamda Cali, Yunis Cali, Kaltuun Cali iyo Idriis Cali ayaan salaamaya bay tiri. Sidoo kale waxay salaamaysaa gabadhaasi habaryartay oo ku nool dalka Mareykanka iyo siigiga iyo caruurteeda ayaan salaamaya bay tiri. Ugu dambeyn waxaan salaamaya bay tiri Khadra Cali Maxamed, eheladeeda iyo asxaabteeda sida Xalima Axmed, Nafiisa, Sacaada Maan iyo Sacaad iyo Waaberi ayaan salaamaya bay tiri. Inaga daadiyayaasha maan ilaawin bay tiri, waan salaam qaali ayaan hawada idin soo dirayaa bay tiri gabadhaas. Annaga laftigeega waan ku salaaminaa saaxiib.
Salaamana waa ka leenahay gabadhaashe. Ama waraqad kale gacanteeda ku jirta waxaa soo qoraya Maxamed Daawud Shara weeyaan. Waxaan si aada u salaamayaa buu yidhi madaxweynaha wadankeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Horta waraaqadan marka waxaa lagu soo sawiray madaxweynahana sawirkiisa wuu kusoo sawiray. Salaantiisa u horeeyay kaga qayb qaadanayna waa tii madaxweynaha. Mar labaad ka soke wuxuu yidhi hooyaday macaan Fadxiya Muumin. Waxaan kusii xijisiinayaa buu yidhi walaalahay Caashe Daawud Share, Muumino Daawud Share, Rayaan Daawud Shire, Bahjo Daawud Shire, Cusmaan Daawud Shire iyo buu yidhi adeerkay Fadxi Shire, edaday Bahjo buu yidhi iyo asxaabtay Maxamed Bahdaan Yunis oo buu yidhi wada jooga wadanka Maarong. Dhammaan intii magacayga muuqaalka garanayso dhanba salaan gaarana hawada u marnaa buu yidhi. Wiilkaasna waxaan ka leenahay anaguna aan kula salaamanaa baan ka leenahay.
Waa tahay saaxiib. Telefon, alo.
Alo, asalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, soo dhawow.
Waa dil walaal, waan salaamaya adigana.
Waa tahay walaal, waan kaa qaadnaa. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Idris baa la yidhahaa, Kaarteesay baa ka soo hadlaya.
Okay Idris, soo dhawow.
Waxaan doonayaa halkan intaa salaamaha salaamin aabbaha dalkeena ka nacam
aad salaamto.
Ka salaamo.
Waa tahay.
Ya iyo cuuridiisa maalintii dawladda adeerkaysiin sida loogu soo banaabaxay.
Hayahay.
Papa, tu me dis vraiment d'être élu baa kuleeyahay.
Waa tahay.
Président parfait baa kuleeyahay.
Waa tahay.
Ya.
Waa tahay.
Marka Jabuuti maahe, Afrique 24 buu jiray ugu socday barnaamijku.
Haye.
Haddayna Afrique 24 ugu socday. Weli la yaabtay, waxay tidhi un peuple qui supplie leur président de se présenter encore une fois, waa yaab bay kuleedahay. Waa ko wadan Madaxweynuhu baraya markaa dee salaam weyn bay wataa madaxweynuhu, wax kale oranayna ma jirto.
Waa tahay. Waa tahay.
Dowladda Sacuudi baa kuleeyahay.
Haye, iyaad kala salaamaysaa walaal?
Halkan waxaa doonaya inaan ka salaamo uno oo kale hooyaday Gaare Siciid, aabbahay Idris Maxamuud, walaashay Maal Idris Maxamuud, abtiyaashay Yaasiin Siciid, Jaamac Siciid, Cabdilaahi Siciid, kulli daanoo soo wala koobaya halkan kama wala tirin kara.
Haye. Haye.
Maca habaday Faadimo Siciid iyo caruurteeda.
Haye.
Dubrayaashayda halkan doonaya ka salaamo.
Haye.
Inaan igu qaaliyo asxaabaan nahay Ciise Cabdi Cusmaan oo iminka ila joogay mar dhawey
Haye.
ayaa doonaya inaan ka salaamo.
Haye.
Dee ininkana waan salaamayaa markii hore sidaa usoo yiri. Habeen wanaagsan.
Anaguna ku salaamina walaal. Waa tahay saaxiibaan, kusii socono barnaamijkeena. Yuusuf Giiri Aare ayaa gacanta iigu jira oo jooga dalka Etoobiya. Wiilkaasi waxaan salaan qaaliya hawada uga soo daraya buu leeyahay, waanaan usoo marinaya waalidadeeda oo jooga Jabuuti iyo walaalahay oo kale ah Farxaan Giire, Faadimo Giire iyo Ciltire Giire. Sidoo kale waxaan salaamayaa buuri waa eheladeeda iyo xaasiskooga iyo caruurtooda, gebi ahaantooda waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa jaarkayga aniga oo kala qadqadaynin buuri iyo gebi ahaan asxaabteeda. Salaan ayaan hawada usoo marinaya buu leeyahay. Wiilkaasi waxa uu joogaa dalka Etoobiya. Ka saca saaxib.
Waraaqad kalena gacantada ku jirta waa Umal Kheer Mahdi Bulaale weeyaan. Waxaan salaamayaa bay tiri labadeeda waalid Caashe Yuusuf Mahdi Ducaale, walaalahay aan soo koobi karin bay tiri. Waxaan kusii xijisiinayaa walaashay Khadra bay tiri oo shalay gabadh u xuratay, magaceeda maasha Allah leenahay Nasiimo bay tiri. Waxaan ka leeyahay bay tiri haba soo barbaar, anagana waxaan ka leenahay tii dalkeyga iyo dadkeyga iyo diinteeda afacdaba inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku gabagabeynayaa bay tiri asxaabta iyo intii magacayga muuqaalka garanayso dhanba salaam baan hawada u marnayaa bay tiri. Alo, u telefoon ma qaadanan. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, kusoo dhawo walaalkay, barnaamijka toos ugu jirtaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Daahir Mali Yunis.
Haye Daahir.
Oo ku nool gobol.
Waan ka xunnahay wiilkaasi in uu khadka uu inoo kala go'o, balse waxaan rajaynaynaa in mar kale uu isku dayo inuu inala soo xidhiidho oo uu helo khadka telefoonka. Diyaar ayaanu nahay, isaga ayuu u furan yahay barnaamijka ayaan leenahay. Hayaha saaxiib, xagga heesaha iyo
Xalka heesaha oo
kolley daawadayaashu waxay leeyihin heede.
Bixyar ayaan barnay.
Aad Heestan dagac kaga siin doona waxa weeyaan Fuaad iyo Amina.
Waa tahay, diyaar ayaan idin lahay. Sacaada ayaa dooqa u daayay.
Raggu waa ka simayahay inuu dumar siriyo caad seeftiyo bilaawahaa seedaha kugooya. Raggu waa ka simayahay inay dumar siriyo caad seeftiyo bilaawahaa seedaha kugooya. Aynagoo sokeeya sarariyo lagada, aynagoo sokeeya sarariyo lagada, wada soore cashaqa samihii dhexdeeniyo haddaad saydhay wacadkii. Aynagoo sokeeya sarariyo lagada, aynagoo sokeeya sarariyo lagada, wada soore cashaqa samihii dhexdeeniyo haddaad saydhay wacadkii. Samir baan dugsanaya, samir baan dugsanaya, adna sahan jacayliyo caashaq kuguma, sababtana adayskale, sababtana adayskale. Samir baan dugsanaya, samir baan dugsanaya, adna sahan jacayliyo caashaq kuguma, sababtana adayskale, sababtana adayskale.
Inay yahay sacaysa salfudaydku waa ceebe iyo samida raanteed waxba haysagooti. Inay yahay sacaysa salfudaydku waa ceebe iyo samida raanteed waxba haysagooti. Saadaasha maqaaniyo saaciyo ayaamu, saadaasha maqaaniyo saaciyo ayaamuhu si aynu qornalaa ugu sirta laba u gaarana saddex loo. Saadaasha maqaaniyo saaciyo ayaamuhu, saadaasha maqaaniyo saaciyo ayaamuhu si aynu qorna laa ogi sirta laba u gaarana saddex looma sheege.
Waa tahay daawadayaal, heeskaasi waxaa sii wada jira ugu luqeynayay waa fanaanadii Aamina Faarax iyo Fu'aad Axmed. Waa tahay daawadayaal, waxa aad shaashada ka arkaysaan waa cinwaan Facebook ah oo aan toddobaadyadii hore aan ballan qaadnay in daawadayaashu cinwaankaasi Facebooka ay kusoo diri karayaan dhambaalada iyo tahniyadaha ay kaga qayb galayaan barnaamijkeena xulka toddobaadka iyo salaamaha. Cinwaankaasi ayaan ballan qaadnay daawadayaal in aad halkaasi inoogu soo dirtaan tahniyadaha aad inoo soo diraysaan saaxiib.
Alo, assalaamu calaykum. Alo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum walaalkay, kusoo dhawow. Magacaaga saddexan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan, meeshaa kasoo hadlaysid?
Wallah cabsi gobolka cabsi baan kasoo hadlayaa.
Haye walaalkay, barnaamijka kusoo dhawow.
Daar mawlid inshallah.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda oo dhan, wixii dal iyo dibadba jooga, iyo waxaan salaamayaa walaalahay, iyo waxaan salaamayaa madaxda ciidanka oo dhan dhammaanta, anigoo ka tirsan ciidamada qalabka sida, iyo kulaalkayga Kuleel Cabdiwaasac, iyo kabtankayga Kabtan Maxamed iyo Kabtan Barkhad iyo dhammaan madaxdooda Carisiix oo dhan baan salaamayaa, iyo wixii magacayga iyo muuqaalkayga waan salaamaya.
Haye. Haye. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam, waad mahadsantahay waan ka leenahay walaalkaasi sida quruxda badan uga qayb qaatay.
Waa tahay saaxiib. Cinwaankaasi ayaan kusii guda jiraa hadalkiisa. Cinwaankaasi ay arkayaan daawadayaashu waxa uu ka turjumayaa in dhambaalada iyo tahniyadihii aad u heli weydeen waqti aad kusoo dirtaan amba aad nagu soo gaarsiisaan dhambaaladiisa aan imika kasoo jawaabnay ballantii ahayd in aan cinwaan Facebook aan idin samayno. Cinwaankaasi aad shaashada ka arkaysaan daawadayaal ayaad kusoo diri doontiin dhambaalada aad kaga qayb galaysaan barnaamijkaasi. Waxaan weliba ballan qaadanaa in salaasada dambe haddii uu Eebo idmo dhambaalada aad cinwaankaasi kusoo dirtaan islamarkaasi aan heli karno dhambaaladiina oo isla xilliga uu barnaamijku socdo aan marin karano dhambaaladiina. Cidda kale uu barnaamijka waqtigu kasoo gaadhana waxa ay heli doonaan dhambaaladooda, oo ay maqli doonaan salaasada dambe amba waqtiyada kale ee barnaamijkeena uu maro. Daawadayaal, haye saaxiib, kasoo xagga dhambaalada maxaad inoo haysaa?
Xagga dhamaalada waraaqad kale gacanta ku hayaa Maxamed Cusmaan Maxamed, Maxamed Cusmaan Maxamed weeyaan. Wuxuu yidhi waxaan salaamayaa marwadeyda buu yidhi Caasha, ubadkayga oo kale ah Faadimo Cusmaan Maxamed, Masime Cusmaan Maxamed, Ifraax Cusmaan Maxamed, Hibo Cusmaan Maxamed iyo buu yidhi ummadda muslimka oo dhan meel kastay joogaanba salaan gaaran u diraa buu yidhi.
Waa tahay saaxiib, anuu hambalyo caroos ayaan hayaa. Fuusiye Cabdi Xirsi waxay hambalyo aroos u diraysaa waa lamaanaha kale ah bay tiri Biiriye Cilmi iyo Raxmo Xasan oo dhowaanta arooskoogu ka dhacay magaala madaxda. Lamaanahaasi cusub dhammaan waalidada iyo asxaabta ayaa hambalyo caroos u diraya lamaanahaasi cusub ee aroos galay. Waxaan u rajeynayaan in Eebba uu ka dhigo kuwii isku waara kala helan ubad khayr qaba. Aamiin ayaan leenahay, anaguna ku waaraba ayaan leenahay oo ku waara bashbash iyo barwaaqo, gurigiinana Allah ka yeelo guri farxad badan oo soo dhaweeya gacal iyo xigaal intaba. Aamiin ayaan u rajeynaynaa lamaanahaasi. Waa tahay, ma ka socdaa saaxiib? Xagga dhambaal kale ayaan gacanta ku hayaa. Fu'aad Cabdi Cumar ayuu inaga soo gaadhay, waxaana uu hambalyo aroos wiilkaasi u dirayaa waa arooska Buux Warsame oo saaxiibkii ah iyo aroosada Carafo Geedi Yuusuf oo arooskoogu ka dhacay wuudhi hoteelka Sheraton ee magaala madaxda. Lamaanahaasi cusub ee aroos kale ayaan u rajeynaynaa in Eeba uu ka dhigo kuwii farxad iyo bashbash intaba kuwaara ayaan u rajeynaynaa lamaanahaasi cusub ee banahay kala siibaan leenahay ubad khayr qabo ay ku farxaan iyo dhammaan qoysaska intaba. Aamiin ayaan u rajeynayna lamaanahaasi cusub. Waa tahay saaxiib.
Waraqad kale oo dhambaal aroosada gacanteeda ku jirta waa Fuwaad Khaalid weeyaan. Wuxuu yidhi waxaa guursaday walaalkay buu yidhi Cali Khaalid.
Halo saaxiib, xagga telefoonka.
Alo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga saddexna, meesha kasoo hadlaysa?
Oo xagga telefoonka caawa hee maxay naga tahay daawadayaasha? Kolley iniga ayaa barnaamijka idin furan yahay, isku howla inaan mar kale khadka telefoonka aad inoo soo gashaan daawadayaal.
Ka socon.
Haye, salaantaadi maxay kuu kala go'y?
Fuwaad Khaalid yidhi waxaan hambalyo caras xadkan uga diraa buri walaalkayga Cali Khaalid oo dhowaan beeda ku caroos galay magaalada dadka dalka Jabuuti. Lamaanahaas maxaad u rajeynaysaa marka?
Kolley waxaan lahaa dee kuwii isku waar Allah inaga dhigo, farxad na wadaaga ayaan u rajeynayaa dee inuu ka dhigo lamaanahaasi cusub. Ubad khayr qabana Ilaahay ha kala siiyo baan odhan lahayn. Dee kolley wax kalena odhano meesha ma taal. Daawadayaal, warqadan kale gacanteeda ku jirtana waxaa inooga timid Zahra oo ku magac dheerayaan oo laydhaha Zahra Cabdilaahi Samatar. Waxa ay hambalyo dhalasho gabadhaasi u diraysaa waa hooyadeed oo xusaysay 50 sanad guuraheegii
Maasha Allah.
Gabadhaasi hooyadeed kaga soo qayb gashay waa qof yani waa shaqsi aada u qaali ah. Waxaan u rajeynaa bay leedahay hooyo Sacaada Aamiin In Eebo uu sanadkaa sanadkiisa ku gaarsiiyo caafimaad qab, cimri dheer iyo bashbash, iyo in ay ku wada noolaadaan iyada iyo qoysaskeyga ayaan leenahay anaguba caruurteeda. Sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay ku gaarsiiyo cimri dharar ayaanu rajaynaynaa. Aamiin hooyo Sacaada. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaashay.
Walaalka waxaan ka salaamayaa.
Magacaaga horta?
Magacayga Safiya Axmed.
Fadxiyaa, soo dhow walaashay.
Waxaan ka salaamayaa odagayga Cabdullaahi Waaliye.
Waa tahay.
Shantayda ciyaal.
Sacaada, may maqlaysaa walaal? Telefisonka iska naaqus walaashay.
Dabaddan walaal.
Telefisonka ka yar dheerow.
Alo.
Waa ku maqlaya walaashay Fadxiya, telefisonka iska yar naaqus oo ka yar dheerow.
Halka waxaan ka salaamaya odagayga. Shantayda ciyaal. Walaashay oo dhow guursatay. Nimco Cumar Xasan.
Waa tahay.
Geesigayga jadiidka. Cawaale Yuusuf Mus.
Haye, marka caroosad cusub baa tahay?
Maya walaashay.
Seedigayga cusub maxaad u leedahay?
Haade. Walaashay guursaday baan ku uri.
Ah, okay, d'accord, haye.
Haye, daalka waxaan ka salaamayaa.
Haye.
Ilaahay ka siiyo. Haye walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa tahay, gabadhaasi caruur baan leehana way igu tidhi Fadxiya. Kolley kaftan ayaan dhex maray. Waan salaamayaa Fadxiya. Habboon Sharmaake Cali oo joogta dalka Etoobiya. Gabadhaasi waxay salaan hawada u marinaysaa waalidadeeda oo kala hooyo Xaliima Saalax iyo waxay tiri Aba Sharmaake Cali. Waxaa kaloon salaamaya bay tiri walaalahay, gaar ahaan walaashay oo ku nool wadanka Masar iyo xaaskeyga iyo caruurteeda ayaan salaamaya bay tiri. Sidoo kale waxay salaamaysaa gabadhaasi dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda meel kastoo ay joogaan iyo ummadda islaamka dunida daafiyega meel kastoo ay ka joogaan salaan ayaan hawada u marinaya bay tiri. Anaguna adiga ayaan ku salaamaynaa baan leenahay Habboon Sharmaake.
Iminka aan kasii soconayno, halkan waraaqada gacanteeda ku jirta.
Waa tahay saaxiib, ka soco.
Cali Burhaan Maxamed weeyaan. Waxaan salaamayaa buu yidhi labadooda waalid oo kale ah Khadare Xuseen iyo Burhaan Maxamed buu yidhi, walaalahay aan soo koobi karin, asxaabtay oo dhan buu yidhi, iyo cidii intii magacaaga muuqaalka garanayso oo dhanba salaan gaaran hawada u marnaa buu yidhi. Wiilkaasi anaguna kula salaamanaa baan ka leenahay.
Haye saaxiib, kulley haddii aan markii hore ka shanqadhinay dee Fu'aad iyo Aamina heeskii siduu kuleeka?
Heesta horta.
Kulley heesahaagii jacaylka mahayn, hees yaroo calaacala ayuu ahaa.
Horta jacayl markaa leedahay keligay jacayl horta waxa nagu wada jiray weeyaan, amba fiicnaadaan amba samaadaan ba.
Xagga calaacalka igu dayso, ana xagga jacaylka ayaan adigana
Waa sidaas hadda, waa inaan
kolkaa xagga hees jacayl haddii aan tuuro Sacaada ka faaloonaysaa, daawayaasha saasaan u weydiisanaya. Haddii calaacal noqoto se aniga ayaa ka faaloonaya. Heeskii Aamina iyo Fu'aadna hees iska calaacal u ahaa. Kulley waxay matal waxa ay ka hadlayeen heeskaasi uu ka turjumayey in labadaasi qof, labadaasi lamaani in jacayl la wadaagay, kadibna ay gabadhu ku calaacalaysay in inankii uu ka baxay. Kulleyna waxa uu wiilkaasi lahaa, yani waxa u ekeed in uu leeyahay nacaam weli waan ku jecelahay, iyaduna rumaysan hadalkiisii ay ku leedahay rag kuley uu ka sameeyahay dee dhibta ee ya dee adi maxaad kaga duwan tahay raggii. Kuley farihin ma sibno saaxiib, in fiican iyo in xun intaba waa la leeyahay. Si kastaba ha noqoto heeskaasi wuxuu hees calaacala, balse iminka heeskan dambe aan daawadayaasha aan usoo wadno maxaa uu yahay?
Heestaas waxay tahay waa heesta Abziid, heestiisa weeyaan, daawasho wacan ka leenahay.
Horaysiyo dambaysaba ananqaadka noloshe halabuurku sheegiyo horta caashaqaanahay. Horaysiyo dambaysaba ananqaadka noloshe halabuurku sheegiyo horta caashaqaanahay. Waxaanahay harweeniyo hoylagu nagaadiyo nafta hibashadeediyo indisahaa tilmaantiyo halka lama huraanka. Waxaanahay harweeniyo hoylagu nagaadiyo nafta hibashadeediyo indisahaa tilmaantiyo halka lama huraanka. Admigii hubashi ruux kasta Farxadiyo heesaha waliyadaana iskale. Magacaygu waa Hilo, guurka himiladiisiyo farxadiyo heesaha waliyadaana iskale. Hogaamiyaanahay taariikhda hodanka halxidhaalaheediyo waxaan ahay halka u mudan. Horusocodka dunidani hogaamiyaanahay taariikhda hodanka halxidhaalaheediyo waxaan ahay halka u mudan. Dadku ima hilmaamaan, eedha ima iloobaan, qurux lahu wadaanahay, qurux lahu wadaanahay. Dadku ima hilmaamaan, eedha ima iloobaan, qurux lahu wadaanahay, qurux lahu wadaanahay. Magacaygu waa Hilo, guurka himiladiisiyo farxadiyo heesaha waliyadaana iskale. Magacaygu waa Hilo, guurka himiladiisiyo.
Daawadayaal, heesta la socoteen waa heestii Abiziid weeyaan. Heestiisi af Soomaaliya ku qaaday, waana hees jecel ahayd. Markayse aad u arkisida, Abiziid waa chanteur amba Cafara weeyaan, waa kadana ku qaadaya hees lagu luqeeya af Soomaali. Maxaad ka odhan lahaytaa?
Kulley Abaysiid waa fanaan qaali ah, heeskaasina waan ku hambalyanaya. Dee kulley wax kaloona dhahda ma jiro, waa fanaan dee afkii dalkiisa bartay. Aad iyo aad ayaana lagu hambalyanaya, hees aad u macaanna way ahayd. Hambalyo ayaa leeyahay fanaankeena Abayaziid. Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkii, soo dhowow.
Habeen wanaagsan, muuqaal jirnaalkii Casana.
Habeen wanaagsan, magacaawa?
Axmed Cumar Aadan.
Axmed, soo dhowow walaalkay.
Waxaan salaamayaa oo duruufta ii kalifayda maalintii dowladda ee socodka madaxweynaha.
Waa tahay.
Xanuunyo xanuunsan yahay.
Haye.
Kolkaas socodkii aad baan uga xumaaday anugu inaan dee ka hado.
Waa tahay, imika ayaa
Iminkaan salaamaya madaxweynaha, waan salaamaya.
Waa tahay.
Jaamagarasadii Casaan baan nahay.
Waa tahay.
Anigu waxaan salaamaynaa la joognaa madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa, mas-uulada wasiiradayada, horusocodka madaxweynuhu, kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadiisa waxaan ahayn.
Waa tahay, waxqabadkiisa.
Waxqabadkiisa.
Haye walaal.
Ninka aan raalli ka ahayn.
Waa tahay.
Dee isagiisaaye.
Kolley waad salaamaysaa.
Annagu madaxweynahayga waan salaamayna, waan daba joognaa haddaan reer Carsaad, reesion reer Carsaad baan nahay.
Waa tahay walaalkay.
Waa kaan salaantana madaxweynaha iga gaarsiiya baa.
Waa tahay walaalkay, haye, aad iyo aad iyaad mahadsan tahay adiga iyo bulshada reer Carta intaba. Saaxiib, halkan waxaan ku hayaa waa caroos cusub. Lamaanahaasina waxa ay caroos gale waxay kala yihiin caroosada Mudan Xasan Maxmuud iyo carooska Mahdi Xuseen Cawaale oo labaduba jooga dalka Canada, balse meherkoogu uu ka dhacay Jabuuti ee dalka. Waxaana carooskaasi hambalyeynaya hooyada carooska Mahdi Xuseen Cawaale oo ah Madiina Cabdi, hooye Madiina Cabdi iyo habaryartii Faaduma Cali ayaa hambalyo caroos u diraya lamaanahaasi, waxaana U rajeynayaan caroos wacan oo wanaagsan iyo in bashbash iyo barwaaqo ay ku waaraan, ubad khayr qaban oo eeba kala siiyo. Aamiin ayaan u rajeynayna lamaanahaasi cusub. Ka socosa.
Waraqad kale gacanteeda ku jirta marka waraqadaas waxa weeyaan Ducaale Mahdi. Labadooda waalid baan salaamaya buu yidhi, Caashi Yuusuf iyo Ducaale Mahdi. Walaalahay aan soo koobi karin buu yidhi, asxaabtaya dhammaan buu yidhi ayaan wada salaamayaa. Saaxiibkay Mahdi oo jooga dalka Maaroog buu yidhi, iyo
Waa tahay.
intaa buu kusoo gabagabeeyey markay.
Koley salaan gaaban bay ahayd baan malinaya. Sidaas ilaag aniguna salaan gaaban ayaan halkan ku hayaa. Waxaa inooga timid Aamina Axmed. Waxaan salaamayaa bay tiri, saddex magac ayaa halkan kusoo qortay gabadhaasi. Warqada aad u soo sharaxay bay ahayd. Kulley saddexdaasi qof ayaa ugu qaali ku ah baan malayn gabadhaasi Aamina Axmed. Waxaan salaamayaa bay tiri Caasha Siciid Raage, Shukri Maxamuud Daahir iyo Xaawa Cumar Roble. Intaas ay ugu soo gabagabaysay gabadhaasi. Salaanteedii waa ay u martay gabadhaasi. Cumar Ible Jamaal waxa uu hambalyo caroos u diraya waa saaxiibkii oo ku caroos galay magaalo madaxda, carooska oo laydhaa Maxamed Xirsi iyo caroosada Filsan Liibaan. Waxa ay dhammaan asxaabtooda iyo eheladooda intuba ay u rajeynayaan in arooskeeda oo ka yeelo kuwii isku waara ee si farxad qabta maad aragtay ku waaraan idhaahdee kala helan ubad khayr qaba. Amiin ayaan u rajeynayna anaguna lamaanahaasi cusub ee carooska leh. Waa tahay, maan kusii socdaa sax se waan ku daaya xagga hadda?
Shire Daawudu wuxuu yidhi waxaan halkan ka salaamay, horta salaantiisa uu soo koobay Waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi madaxweynaheena dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Maxamuud Axayd buu yidhi.
Waa tahay saaxiib.
Telefoon baan qaadananaa maka. Alo, assalaamu calaykum. Alo, assalaamu calaykum. Aan ka xumahay.
Aad iyo aad baan uga waa tahay, ka soco saaxiib. Salaantii gaabnayd.
Intaaba kuwa kusoo koobaya.
Waa martay hadda kolay gaabneed anigaa dhegdhigin. Waa tahay. Cismaan Cabdi waa beri degan gobolka Carta. Waxaan salaamayaa buu leeyahay wiilkaasi hooyo Khadiijo Cawlad iyo aaba Cabdi waa beri. Sidoo kale waxaan salaamayaa buu leeyahay ciidamada ku jira buu yidhi xerada akademiga ee Carta iyo mas-uuliyiinta intaba, sida Colonel Maxamed Cali Obsiye ayaan salaamayaa buu yidhi Cusmaan. Waxaa kale uu salaamaya wiilkaasi waa Yuusuf Cumar Aadan iyo dhalinta gobolka Carta. Ugu dambeyn waxaa salaamaya buu yidhi Cusmaan waa Siciid Abdooyo Axmed ayaan salaamaya buu yidhi wiilkaasi. Anaguna kula salaamayna. Haye saaxiib.
Aan kasii socono maqay. Halkan waraaqad kale gacanteeda ku jirta waxa weeyaan Xuseen Migel. Waxaan salaamayaa buu yidhi koox baan uun ka filaa markaasaan oo arkaya, waa magacyaal la isdaba taxay weeyaan. Waa Stig buu yidhi, waxa weeyaan Maxamed ardada meesaan arkaya. Maxamed buu yidhi ku magac dheer Mijo, Xamse buu yidhi, Shugri, Asma, Sacaado buu yidhi, iyo intaa buu kusoo koobay SNR.
Waa tahay saaxiib. Saciida Axmed Fare ayaa halkan waxay hambalyo dhalasho u diraysaa waa saaxiibadeed oo xusiisay dhalashadeedii gabadhaasi. Waxa aan ka leenahay heed sanadkaa sanadkiisa inuu Ilaahay u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri ayaan gabadhaas anaguna u rajeynayna. Sidaa oo kale saaxiibadeedna waxay u rajeynaysaa oo dhambaalkeega ku qoran ay noo soo dirtay tahniyadaasi dhalasho ay ugu rajeynayso in Eebe sanadka sanadkiisa ugu gaarsiiyo cimri dherer. Waa tahay. Sidoo kale saaxiib, aniguna waxaan jeclahay in si gaar ah aan hambalyo dhalasho oo ugu diro. Waa tahay. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caawa Macuudi Xasan Cabshiir Sabirin.
Soo dhow.
Waxaa kaloo salaamaya Caafiya Xasan Faarax.
Magacaaga horta?
Marka magacayga Samatar.
Samatar, telefisyoonka iska naaqus oo ka yar dheero walaal.
Ya.
Telefisyoonka ka yar dheero walaal.
Marka waxaan salaamayaa Zaara Cawaale. Anaga anigu salaamaya marna cidida Zaara Cawaale. Marka waxaan salaamayaa oo kale saaxiibada iyo ruqa. Marka asxaabtay dadka oo dhan baa waan salaamaya insha Allah. Ummadda muslimiinta meeshay joogaan oo dhan.
Waa tahay. Alo, alo.
Khadkaasina ka filaa markaasaan arkayo.
Waa tahay. Uu soo goobay baan malaynaya. Waa tahay, anaguna waxaan wiilkaasi aan salaamayna. Sidoo kale saaxiib, waxaan nidhi in
Hambalyo.
asxaabteeda qof ka mid ah aan jeclahay in aan u diro hambalyo dhalasho oo dhalashadiisu ay ku beegneed xalay toole, waa Maxamed Saleeban, inuu maqlayaan malaynaya. Waxaan jeclahay inaan ka idhaahdo sanadka sanadkiisa Eebe ha kugu gaarsiiyo cumri dharar iyo caafimaad. Aamiin ayaan leenahay iyo happy birthday ayaan leenahay wiilkaas.
Sanadka sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo faafan inuu ku gaarsiiyo ayaan aniguna u rajaynaya maka.
Waa tahay, sidoo kale saaxiib. Fahima Axmed, gabadhaasi waxa ay hambalyo caroos u direysaa waa lamaanaha kale ah Yunis Betri iyo gabadha ah Fadxiya Saalax. Waxa uu caroosku ka dhacay magaala madaxda. Dhammaan ehelada iyo sidoo kale asxaabta ayaa hambalyadaasi ayaa hambalyo caroos u diraya lamaanahaasi. Sida caadadaba dahee saaxiib, kulley duco iyo hambalyo intaba waraaqada way wadataa. Lamaanahaasi loogu rajeynaya in ay ku wada noolaadaan farxad iyo bashbash iyo barwaaqo, ubad khayr qabanayna kala siin leenahay, aamiin.
Wax khayr qaban.
Ka soco saaxiib.
Kaafiya Muxyidiin weeyaan. Waxaan xaggan ka salaamay bay tiri caruurteeda oo kale ah Shuguri Cusmaan, Marwa iyo Safa bay tiri, iyo waxaan ku xujisiinayaa bay tiri dubrayaashay, ilmaabtiyaashay. Waxaan kusoo xujisiinayaa bay tiri asxaabtay dhammaan meel kastoo joogaanba, salaan gaar ayaan u dirayaa bay tiri. Anaguna waan kula salaamanaa waan ka leenahay Kaafiya Muxyidiin, inkastoo soo koobtay salaanteeda, haddana waxaan ka filaa inay si.
Waa tahay. Alo,
Alo.
soo dhawo walaashay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, si toosaad ugu jirtaa barnaamijka.
Marka
Hay,
aad baan kugu salaamaya.
waan ku salaamayna anaguna.
Hay walaal, waxaan salaamaya labadeeda hooyo, aabbahay Fure Jaamac, walaalahay Cabdiraxmaan, walaalkay Sahal, eedaday baan salaamaya Deero Jaamac, saddexdeeda hablood, seedigay salaamaya
Hay walaal. Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
hooweeca ku nool iyo ciyaal kale habro ku yahay.
Waa tahay.
Adiga salaamay nafta kugara fadhiisa waan salaamaya.
Waa tahay.
Madaxweynaha dalkana waan salaamaya.
Waa tahay.
Ay walaalo, habeen wanaagsan walaashay.
Ka soco. Waa habeen wanaagsan baan leenahay gabadhaasi. Waxaan ku guda jiray salaantii aheyd Sucaad Axmed Cali oo waxaan salaamayaa bay tiri waa waalidadeyda. Sidoo kale waxaan salaamaya bay tiri gabadhaasi walaalahay, gaar ahaan walaalkay oo jooga bay tiri dalka Maraykanka iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa ayaan salaamaya bay tiri. Sidoo kale gabadhaas waxa ay salaamaysaa habareerahay iyo dayaalada iyo abtiyaalada iyo adeerada bay tiri iyo ilmaabtiyaashay, gebi ahaantooda waan wada salaamaya bay tiri. Sidoo kale waxaa alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ay walaal, barnaamijka salaamama.
Haa walaalkay, kusoo dhawow, toos baad ugu jirtaa. Magacaaga saddexna, meesha kasoo hadlaysa?
Magacayga waxaa la yidhaha Daahir Cumar Buxaan Buux.
Haye Daahir, ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa walaalkayoo jooga Belbele, Xasan Dirar Migel.
Haye, kasa.
Waxaan salaamayaa horta madaxweynaha, salaamaya President Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiis.
Haye. Haye.
Iyo ininkana waan salaamayaa walaal.
Waan kaa qaadnay walaal.
Ay dhammaan shaqalaha sidiida.
Adu xalkeed joogtaa? Adu xalkeed joogtaa?
Anigu waxaa joogaa Belbela oo Maxamed Barwaaqo.
Waa tahay. Ma yar kaftami karnaa?
Haa.
Walaalkay Bilbilo jooga markaad leedahay, walaalkaa mukaa dhiri?
Dee haa, imkaanoo kala dheernay, isagna xaggaa dushuu galaa, anna xaggaa Barwaaqo.
Waa tahay, waan kaftamaya walaal.
Waa caadi weeye.
Anaga baan ku salaamina. Ka soco saaxiib salaantaadi.
Marka waa arkay horta salaamadu way soo kokooban yihiinba.
Waa tahay.
Ya.
Caawa sharaxaad baa lagaa daayay.
Sama arkaya. Maxamed Xuseen weyi, waxaan salaamayaa madaxweynaha dalkana mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadar Maxamuud Xaad ayaan salaamayaa buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa labadooda waalid oo kale ah Aamina iyo Cumar Xuseen buu yidhi. Walaalahay aan soo koobi karayn, asxaabtay dhammaan buu yidhi, ciddii magacayga muuqaalkay garanayso dhan salaamayaa. Wuxuu kusoo gabagabeeyey edaday buu yidhi joogta dhulka Suwaad Iyadana si gaaraan u salaamayaa buuri, anaguna waan kula salaamanaa baan ka leenahay Maxamed Xuseen.
Koley saaxiib, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Daawadayaal, intaas ayuu waqtigu inagu sumay in aan caawa wada joogno. Waxaan dib idin xasuusinaynaa in ciwaanka aad ka arkaysaan ee Facebooka shaashada uu yahay ciwaan aad kusoo diri kartaan dhambaaladiina aad kaga qayb galaysaan barnaamijkeena xulka toddobaadka iyo salaamaha. Ballanka kale ee ah, daawadayaal, haddii aan dib idin xasuusiyo, waxa uu yahay in salaasada dambe aad dhambaalada aad kusoo dirtaan ciwaankaasi aan si toosa aan ku heli doono oo aan markaasi ku marin doono dhambaaladiina sida ugu dhaqsaha badan. Inta waqtigu inaga gaadhana waxaad heli doontaan ood maqli doontaan salaasada dambe hadduu eebba inagu simo. Waa aniya Sacaada oo idinle saaxiibaday habeen wacan oo wanaagsan. Iyada ayaan hadalka jeclay inaan mudaayo iyo heeska aan ku kala tegi doono intaba.
Waa gabagabadii barnaamijka markaasaan masaarkanada.
Waa tahay.
Heesta adaan ku geysan lahaa marka.
Heeskaasi waxa uu noqon doonaa saaxiib dehe gabadha ayuu noqon doonaa, fanaanadii Raxiima Laislowa. Daawasho wacan. Waxaan ku kala tegi doonaa, daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan. Waxaanan u mahadnaqanaa dhammaan farsamaqaanadeeda maqal iyo muuqaal intaba ayna soo gaarsiinayay. Habeen wacan oo wanaagsan iyo kulan dambe, daawadayaal.
Adoo wajaha karo waxaa qabay wixii male, adoo la wadaaga talo wakala albaa karo intaad weerarka dhici xageebe wax kaaga qoran adoo wajaha karo. Waqtigan casriga waa laga fiican yahay, waan ka helaayo jacayl qiimo ka dambaysa wadi waa laga fiican yahay. Wadibkani waanadu anshaxa wanaagsan iyo asturaadi waa qurux alaylehe asturaadi waa qurux. Waqtigan casriga waa laga fiican yahay, waan ka helaayo jacayl qiimo ka dambaysa wadi waa laga fiican yahay. Wadibkani waanadu anshaxa wanaagsan.